Magaalada Muqdisho amnigeedu, bal meelaha kale aan sugu nimaadne, intay askari qori wata u baahan tahay waxaa ka badan intay gabadh u baahan tahay. Sidee u ahay taas? Gabadha guriga joogta waxaan uga baahannahay, askarigu dee qori buu wataa, waxaaba laga yaabaa hadduu maanta o dhan magaalada dhex socdo inuusan cadowba arag, laakiin cadowgu gurigu ku jiraa, guriga ma gelayo, guriga gabadh baa la joogta. Ninkan waxaan rabnaa inay gabadhu guriga ka saarto ilaa la gaaro inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad lama helaayo. Wax kasta haddaan samayno oo aan haddeertan ciidamo u dirno oon xajaar aan dhahno dir booliiska magaalada dhinaca kale uga dhex baxa, ciyaal weero meelaha wuu ku caydhcaydhsan karaa, laakiin cadowga xaqiiqiga ah ma arkayo. Cadowga xaqiiqiga guryuhu ku jiraa. Waxaan rabaa in cadowga guryaha laga soo saaro oo runta aan isu sheegno, dadka Soomaaliyeed way og yihiin cadowga guryaha inuu ku jiro, way og yihiin. Marka guryaha ka soo saara. Haddaad guriga waakuu ku jiraa aad dhahdo, guriga wuu ku jiraa haddaad dhahdo, waa laga soo saaray, dowladdu way ka soo saaraysaa. Laakiin dee gurigaagu xurmad buu leeyahay, adoo sharaf laa dhex degan, cadowga kuu dhex jiifa adun baa og. Askariga marka baahida aan u qabno waxaan uga baahi badannahay gabarh Soomaaliyeed oo qiimo leh oo iimaan leh oo waddan rabta oo dal jecel oo dhahda cadowgii halkan uu ku jiraa.